Dadweynaha iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo caawa ka qabsoomaya xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii mar labaad kasoo qaybgalka iyo ajiibinta casumaadii aan inii fidinay iyo sidii aad u timaadeen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka degmada Boosaaso oo runtii nala soo qabaqaabiyey juhdigii iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Intaa haddaan kaga baxo salaanta iyo soo dhoweynta, waxaan halkan u fadhinaa, sidaad ogtihiin, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu matalaa shacabweynaha dowladda Puntland, wuxuu ku hadlaa afkooda, wuxuu sidoo kale u qareemaa baahiyaha kala duwan ee markaa ay dadku qabaan si waafaqsan dastuurka iyo xeerar kale ee Puntland. Ujeeddada ugu weyn oo halkan aan u nimi waxay tahay, ama meelaha kale loo tegayey, in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya golaha shacabka iyo dadweynaha kala duwan, sidii loo dhisi lahaa aragti abuur ku dhisan hannaanka xog isdhaafsiga iyo ka warhaynta dadka matalayaan xildhibaanadu. Sidoo kale sidii ay wax uga ogaan lahaayeen. Runtii halkan dadka fadhiya dhallinyarada ay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba inay rajeynayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada markaas Golaha Wakiilada Puntland, siday u ogaan shaqooyinka baarlamaanka uu qabto iyo sida uu howlgalo iyo sidii uu u shaqeeyo, inay xog dheeriya ka helaan, isla markaana aragtidooda ku aadan tala ku biirin iyo su'aal weydiin wixii ay isleeyihiin waxbaa lagu hagaajin karaana kadibna ay weydiiyaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah kulanka markuu dhammaado inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo aanu ku markaas horgeyn doono kalfadhiga Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee soo socda. Waxaan u malaynaya inaysan ahayn markii ugu koowaad oo xildhibaanada halkan yimaadaan. Xilliyadii hore xildhibaanadu waxay samayn jireen oversight ama korjoogteyn hay'adaha kala duwan, sidoo kale xog ururin, laakiinse barnaamijka kulanka dadweynaha iyo xildhibaanada golaha shacabku waa markii koowaad oo aan ku qabanno magaalada Boosaaso. Waxaan ka rajeynayaa insha Allah inaad wixii tala ay tusaaleyna aad haysaanba aad nagu biirin doontaan, isla markaana insha Allah ay halkaan noqon doonto barbilow wanaagsan oo aan ku howlgeli doono xilliyada soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.